Waana kaa caqli badanaa niyo. Waxba yaan la buuqin, waxba khiyaali yaan la iska dhaadhicin. Ciyaalkan xuxunkaayo kommentiyada ku raftabaa waxaa loo soo qorayaa waa sax, naaca wuu daacayaa moogta, markaasay sax sax usoo qoraya, waxaasuu arkaya. Anigu waxaas maba arkaba, suu doona yeela. Anigo meeshaan rabaan ka xiraa, waxaan rabaa inaan hagaajiyana waa hagaajiya, anoo cidna kala tashan. Waxaan rabaa inaan xumeeyana waa xumeeya. Laakiin anigu ilaa hadda maba uu diyaar buu maaha inaan qof xumeeye. Qof walaalkay oo ehel ilaa shisheeye yeelkiisaan xumeeye, laakiin ehel walaalkaya no way. Shisheeye maskiino caawinaad u baahanna kuma digto. TikTok baa lasoo wada furanaya, topic baa laga dhiganaya. Topic inaad ka dhigatan waa ugu talagalanayo. Topic in ilii sameeya xayawaanaadtiin. Kan hadda fiiri, qofkan indhihiisa fiiri, waa la cabsan yahay. Geeda dhacay baa laga soo dhergayaa, qansax iyo qurac baa lasoo dhuuqayaa, TikTok baa lasoo gelayaa. Xalay aniga nacala fanaanad xuno istiraasha intuu soo gushto halkaasaa usoo fariista. Nacala gaajadu waa gaajaysan, xataa cunto lama cuni. Waxaan awalba meelahaas moogtahay geemanka xunka ciyaaro buu wuxuu ka heli jiray xogaha nolol maalmeedkiisa, daily lifeka. Intiina hadda kuwa yacbul hadduu gameka uga baxo diinu rabbul kacba tan gaajaa dilaysa ilaa gameka ka gaaray game lama ciyaare. Baahi geedu isku soo garaacay shuu lifekan uu xashiishada iskaga mashquulin jiray. Lifekan shuu wuxuuba iskaga mashquulin jiray iyo geemankan uu annaga nala ciyaaraya iyo waxaan iyo buuqan, xashiishada iyo biloodu iskaga ilaalin jiray. Halkaasaa lasoo fariista. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsho, qofkaan fiiriya. Calooshaa i xanuunaysa kuye, gaas baa igu kacsan, gaajaa ku haysan, nacanlaa ku dhalay. Geedana waa kasoo dheragtay, geedana waa kasoo dheragtay, gaajana waa ku haysaa. Motherfucker iyo motherfucker ku dhalay, baahi baa ku haysaa, waa u baahan taha. Orya saakaad waxaa ka hadlaysay caawinaadiya walaashaa gabar cadaada ninka hortaagnaa sadaqadeeda adiga maahayn miya? Sc maalishkee waxay uruurinaysay soo gabar saleebaana maaha. Nacala adii aabbahaba dhalay, irsaaqada walaashaabaa hortaagnayd, mid kale wax siinaysaa. Gabar cadaadaha ooyeysay niyow, gabar cadaad, gabadha walaasheena shalay markay ku haysay lejankiigii ilintuna tifta haysay, ninkii qolka soo furanayay oo nacaayay adiga maahime. Nacala nacaladi ku dhisha ku yaala weligaaba. Googara dumar baa TikTok kusoo caanbaxday, googara dumar baana sharaftu kaaga dhacday, weliba tii in adeertaa gabar Cadaado. Aamus niyow, anigu meeshaa joogtay haddaan joogi lahaa ma hadleen. Wallaahi bilahi talaa deactivate baan geli lahaa bildan. Xiisadu iyo dabayluhu hay dhaafaan baan dhihi lahaa niyo. Duufaantu hay dhaafta, ha gudubto. Hani baa meeshaan usoo gashaa falanqeyn jirta wataa gabadhii haa hani daaqada ka fiiri ma jooga haniye waa nin weyn kusoo canbaxay haniye markaasay tiraa hee cunugii intuu wareeray marka oo depression iyo stress qaado markaa cala waxaasu life kusoo gala dhub asagoo ah. Wallaahi bilahi talaahi markaasay waxay usoo qorayaan indhaha maxaa ka khaldan caawa? Dee waa dhub, alaabtan dhub baa la yidhahdaa. Dhub marka haddaad maqasho odo waa saas oo kale. War kuyaalaa lasoo xirtaa, at least fiiri indhahaagu hadday saa u egyihiin, alaabtaanoo kalaa la gashtaa tartiib jawi degan ama kaamirada iska siiyey. Kursi baa lagu soo fariisanaa, fanaanad istaraashaayo garbuhu halkaa marayaan. Habar waxaa moodaa ilmanaas nuujisa, fanaanadu qoorta halkaasay maraysaa, lasoo fariisanaa. Dacdarada iyo duruufta ka muuqata wuxuu qabaa inuu suud qabo, maba ogaba fanaanad xunoo catira inuu qabo. Anigaa caloosha ay xanuunaysa, anigaa ilaa igu dhacday kuya Cabdigaab isha ku dhacaysa maxay tahay? Xoolaha ku ileeyay bini aadan kuma ilaynaya ileen bini aadan laangaab baa tahay, waa lagaa wada laandheerisay. Bini aadanka isha ku leeyahay waa kee? Xayawaan miyaa dishaa? Quraanyada gubtaa miya? Warsan geligiina hadda anuu baraacday leeyahay. Maxaa dishaa? Balanbaalista iyo ayaxaa laysaa miya? Eydaa dishaa miya? Xayawaanada yararkaa dabagaalaha dishaa miya? Kuwaasaa ishooda kugu dhacda. Bini aadanku ilaynaya gusiqaanu male niyo, sababtoo bini aadanka adaa ugu daciifsan uguna hooseeya. Cabdigaab kurtunoo bidixeeda lagu sanaabaata hana wareerin marka adeero. Hadda habeen walba fil cusub anagaa noo soo dhigay, welwelkana waa ku abuurmay. Xanaan Xasan baa xala dhiiqaysay moogta, markaasaa waxaa usoo baxday yaxbilow geemkaa kansalay. Ariyaa yaxbilow geemka abaa la kansalaa, geemka adaa la kansali meeye. Joog, iimaanka Allah kaa qaaday, sug ilaa 13-ka Julaay, ilaa 13-ka Julaay sug. Waa laga yaabaa 10-ka Julaay inaan kaa kansalna dee, 10-ka Julaay inaan kaa kansalna maybe oon kaaga baxno boodnaba tush waa booda alaabta reexamarka inay dhacdo maybe, we never know. Laakiin ilaa hadda wax la kansalay male.
Cabsida iska daa. Lacala haddaad taa ka baqaysidna oo lacag la-aani jirto, jeebku xanuun ka dareemaysid, aadi friendly gamekaaga qabsa. Laandheere niyo dhalinyarada geemka u dhegsan yahay Daaroodniyo, ayagoo game u dhegsan yahay haddana geemkooda bashaal ka ciyaaraan. Waa laandheernimo. Cidna dhihi mayso, cidna kula xisaabtami mayso. Waxaan maanta kusiin lahayn shalay, waxaan shalay beri kusiin lahayn maanta qaadata ma jirto. Baashaal waryaa fiiri, Yaxya Goodle markii gameki 10, 11-ka milyan lagu dhufanayay wuu ciyaari jiray geeminkiisa, baashaalkiisa caadi wuu nala soo qabsan jiray. Tiiki sidoo kale. Haye, maxay tahay adigu waxaan markaa laangaab tahay? Waxay laangaab markaa tahay weligaa cabsi baas baa kugu jiraysa moogta. Amaa lagaaga baxaa, amaa lagugu boodaa, sacadkii amay kugu boodaan, cayrkii amay kala yaacaan, saleebaankii kale. Cabdigaab yaa meeshan ka jooga? Hal qof mise labo? Hal qof gifter waxaa la dhihi karaa hal qof. Wixii baa cunuga stress iyo depression ku furay. Isaaqii iyo idoorkii Daar Celis wataan dhiiqada geliyey. Aa iri maadaama aad tiri game qabiil markuu yahay, qabiil kale shanta kuma darsan kara, diyaaradaha haddii la soo diray guushaas waa fashil buu yiri moogta. Tii buu dhegeystay Isaaqii. Wuxuu yiri Isaaqi waa halkaas istaageen. Daar Celis hadduu ku gacan sayru yiri ilama baahnin. Isaaq waxooda waa iska ceshteen. Awalba Isaaq wax fiican ma soo wadin. Kuwii Jaanis helay, Isaaq iyo Jaanis helay waa ku qayileen xogaagii. Labadii libaax ay soo wadeen waaba ku qayileenba. Haye, sheekada hadday jiq ku tahay. Daar Calisowna ma aaminsana moogta. Daar Calisow ila wuu ku waardiyeyaa, ila wuu iskaga waardiyeyaa labada indhood, ila wallahi isaga ku waardiyeyaa, ila wuu iskaga waardiyeyaa. Laangaab markaa tahay shaki baa u dhimanaysaa moogta, cuqdad baa u dhimanaysaa, xanuun iyo welwel iyo stress baa ku dilaya markaa laangaab tahay. Oo wallaahi anu waa fahansana waxaan oo dhan, daraamadan oo dhan. Habargidir Daar Calasow wuxuu la ba'yo buu leeyahay. Habda geed la fuulayo, habda meel isugu soo xoqayo. Xalay wuxuu yidhahdaa mataqaanaa qolka hanad buu saarnaa. Hanad qolku markuu soo furtay, hanad ha nacay waniga adarkan wuxuu rabaa shay ha nacay meeshuu saarnaya moogta. Candhoweyne maajigo ubax soo dirsanaya. Wuxuu rabaa maajigo intuu soo qabsado meesha in la isu caayo Cabdi Ciise Reemaad buu rabaa candhoweyne moogta, oo halkaa dagaal ka dhaco. War hadday hadda dhafoorada xabad iskala dhacaan, adiga markaan ku aragno isku xabad baan kugu dhufanayna. Nacalana carabta ku dhasha ku yaal. Don't think in annagu kala dhimanayno. Qof oday meel ka qayliya reer ma matalaniyo. We are fucking smart niyo, waa kaa caqli badana. Annagu digir kuma cashayna sidiin oo kale. Digir kuma cashayna niyo. Annagu malaay baan ku cashaynaa, malaay, fish, alaabtaas maskaxda u fiican tahay mugta. Daas waa meeshaan lugta loogu walaaqayo. Qofkii doqona, qofkii shisheeye kalkaala oo majeerteena waana waardiyeysanaayo, korkaasaan kala soconaa, waa waardiyeysanaa, waana iska waardiyeynaa, oo asaga aan waardiyeynayna iska waardiyeynaa. Doqomadayada korkaas waa kala soconaa, waa waardiyeysanaa, waana iska waardiyeynaa. Miyaa loo soo dhiibi karaa mogta doqonkaaga? Miyaa loo soo dhiibi karaa? Waa la baaraa iridda markuu soo istaagaa la iska baaraa. Banaanka markuu wareegayso kuurti baa lagu daraa, korka waardiye. Meeqaa aragteen doqon meelahaas inta meeg iyo balaayo lagu helay la waardiyeynayo, la difaacayo, la ilaalinayo? Waa qaacidada noo degsan haddaan majeerteennahay. Doqonkaaga waardiye, iskana waardiye, waardiye. Shisheeyaha markuu la joogo korka la soco, korka waardiye, iska waardiye. Oo markuu soo galo iska waardiye. Muxuu wadaa? Boorsadiisa maxaa ku jira? Ilgooniga ku fiiri. Almuhim, sakhraankan walaashiis ka oohinayay yaa xashiish waa kana, waa dhub. Wallaahi xal waxaa lifeka soo gala moogta. Aniga waa berigii bay ahayd asagoo duruufta iyo biijada iyo gaajada xagaaya inuu ku dhacay amoodid, xashiishad isku soo garaacay, dhegna wax ka maqla, dhegna qaylinayso, ilna dansan tahay, ilna balabadiisa midna xaggay fiirinaysaa, midna kaamarada soo fiirinaysaa. Bal labada indhood fiiriya qofkan, indhihiisa fiiriya. Mid baa fiirinaysa dhankan, midna annagana soo fiirinaysaa, ilinna waa ku taaganta. Bal waxaa indha biyaha.